Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xadhiga ka jaray 75 guri oo dowladda hoose Burco iyo hay'adda NRC ay iska kaashadeen dhismahooda, kuwaasoo laga hirgeliyey xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa sheegay in dhismayaasha guryahan ay kaalin weyn ka qaateen, islamarkaana ugu talagaleen dadka danyartaa. Barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa tilmaamay in guryahani qayb ka yihiin dadaalka xukuumadda ugu jirto wax u qabashada bulshadooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Maxamuud Jibriil Yunis oo ka hadlaya tirada guryaha ay u dhiseen ayaa waxa uu yidhi:
Sacaadatu wasiir, waxaan maanta halkan ku faraxsannahay adigoo nala furaya 75 guri oo hay-adda NRC iyo dowladda hoose iyo wasaaradda MRRR ay ka hirgeliyeen kaamkan iyo 1165 sandaqadood, 265 guri oo ay nagu caawisay hay-adda Jabaan.
Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta xadhiga ka jaro guryaha loo dhisay danyartan Burco.
Dowlad ahaanna waxaan aad iyo aada u dhiirigelinaynaa horumarka loo qabanayo bulshada inteeda jilicsan ama nugul ama danyarta ah. Waxaanu isgarab taagaynaa kana qayb qaadanaynaa wax kastoo loo qabanayo. Waxaanu sidoo kale ku faraxsanahay inaan mashaariicdan dhex joogo oo idiin furo, oo aan idiin furo guryaha iyo qalabayntoodaba ee halkan laga sameeyey. Dalku sidaa hore loo sheegay horumar badan baa ka socda. Awooddeennu ha yaraato, laakiinse muhiimaddu waa inaynu dadaallo oo dadaal la nimaadno ayaa loo baahan yahay.
Xadhigga jarka kadib ayaa waxaa wasiirku booqday qaar ka mid a xaafadaha danyarta ah ee Cali Xuseen, kuwaasoo lagu hayay dad qaba xanuunka dimirka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.